Waxaa jirta gabadh aad u yar oo da'deeda lagu qiyaaso 13 sanno. Magaceeda si rasmi ah looma shaacin, sawirradeeda carruurnimo lama hayo, codkeeda dunidu weli ma maqal, waxbarashadeeda lama yaqaan ilaa heerka ay marayso. Cidina si rasmi ah ulama socoto nolol maalmeedkeeda. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana waxaa isha ku haya oo si dhow ula socda guud ahaan sirdoonnada kala duwan ee caalamka, aqoon-yahanada siyaasadda Seoul, Tokyo, Beijing iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Sababtuna waa hal arrin: waxay noqon kartaa qofka xiga ee maamuli doona dalka ugu qarsoon ama ugu sirta adag dunida, dal haysta hubka nukleerka, waa Kuuriyada Waqooyi. Waxay noqon kartaa hogaamiyihii afraad ee qoys keligii xukumayay dal dhan muddo ku dhow 80 sanno. Gabadhan yar waa Kim Ju-ae. Magacani ma aha rasmi, inta barnaamijkani socdana isaga ayaan adeegsan doonaa. Fadlan nagu soo biir, subscribe saar kanaalka, like saar muuqaalka, mahadsanid. Muddo dheer xogta ku saabsan carruurta Kim waxay ahayd sir qaran, ilaa heer aysan dunidu si dhab ah u aqoon carruurta uu dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Cidina ma ogeyn magacyadooda, tiradooda ama xataa da'dooda. Warbixintii ugu horreysay ee wax looga ogaanayo qoyska Kim kama iman warbaahin, dowlad ama xataa sirdoon. Waxay ka timi oo laga maqlay ciyaaryahan dhanka kubadda kolayga ah. Sanadkii 2013-kii ciyaaryahanka NBA-da ee hore Dennis Rodman ayaa booqday Pyongyang, kadibna sheegay inuu la kulmay qoyska Kim Jong Un, xitaa uu kor u qaaday ilmo yar oo la yidhaahdo Jue. Dad badan ayaa la yaabay hadalkiisa, laakiin 10 sanno kadib ayaa la xaqiiqsaday tan. 18-kii Nofembar 2022 oo ku beegnayd maalintii ay Kuuriyada Waqooyi tijaabinaysay gantaalkeeda ugu weyn ee qaaradaha isaga gudba, waxa ay dowladdu sii daysay sawirro si walba uga duwan wixii laga arki jiray dalkan. Waa madaxweynaha dalkaas oo ay ag taagan tahay gabadh yar, taas oo xataa dad badan ka jeedisay muhiimadda munaasabadaas weyn, sababtoo ah inay ka fekerayeen cidda ay tahay gabadhaas yari iyo waxa ay soo wadato. Waa gabadh yar oo ku labisan jaakad cad, haysata gacanta aabaheed, si kalsooni lehna ugu dhex socota meel ay joogaan saraakiisha militariga ugu awoodda badan dalka. Maalintaasi waxay ahayd dharaartii ugu horreysay ee ay dunidu si rasmi ah u aragto Kim Ju-ae. Kuuriyada Waqooyi maaha dal caadi ah, waa dal wax walba la xakameeyo. Sawir walba oo la sii daynayana waxaa looga jeedaa ama ay tahay fariin siyaasadeed. Tallaabo kasta oo warbaahinta laga muujiyaana waa qorshe siyaasadeed. Marka gabadh aad u yar si lama filaan ah loo keeno goob lagu tijaabinayo gantaal iyo wax la mid ah, khubarada siyaasadda falanqeeya iyo si gaara kuwa dalkaas uga hadlaa waxay isweydiiyeen: maxaa hadda ku soo beegay? Maxaase goobtan loo keenay gabadhan yar? Sababtoo ah Kim Jong Un waxa uu dalkaas xukumayey tan iyo 2011-kii, muddo ka badan 10 sanno. Lamana arag carruurtiisa maalintaas ka hor, xogana lagama hayn. Su-aasha markiiba la isweydiin karaana waxa ay tahay: maxaa sababay in hadda si lama filaan ah gabadhiisu uga soo muuqato goobta ugu xasaasisan dalka? Gabadhan yar waxaa loogu yeedhaa ilmaha la ixtiraamo. Gudaha Kuuriyada Waqooyina waa erey culus ereygani. Waxaa inta badan loo isticmaalaa hogaamiyaasha qoyska Kim. Markii gabadh yar oo 13 jir ah loogu yeedhay ereyganna, falanqeeyaashu waxa ay arkeen calaamad cad, calaamad muujinaysa in la dhisayo sawir cusub, in shacabka la barayo qof cusub, iyo in sidoo kale la diyaarinayo mustaqbal cusub. Tan ugu yaabka badan maaha in qoys qarsoonaa wax laga baranayo, balse waa intii ugu horreysay aysan ka soo muuqan dugsi, carruur carruureed ama xaflad qoys, balse ay ka soo muuqatay aag military, warshadaha hubka iyo munaasabadaha ciidamada. Taasina waa takaliftay in la iska weydiiyo su'aalo tiro badan gabadhan yar ee aan caadiga ahayn. Sawirro badan oo la sii daayey ayaa lagu arkay jenaraalada ugu sarreeya dalkaas oo si xushmad leh salaan u siinaya gabadhan yar. Kuuriyada Waqooyi tani iskama dhacdo. Tallaabo walba waa la qorsheeyaa, qof walbana booskiisa iyo waxa uu mudan yahay waa laga fiirsadaa. Soo dhoweynta cajiibka ah ee ay gabadhan yari ka helaysa ciidankana waa fariin ku socota cid walba, taas oo leh: baro wejigan cusub, mustaqbalka waa muhiim. Inkasta oo dhammaan xogaha ku saabsan gabadhan yar ay yihiin kuwo qarsoon, haddana warbixinno kala duwan ayaa sheegaya inay ku nooshahay qasriyo gaara oo ku yaala gudaha Pyongyang, goobo amnigooda si adag loo sugay, islamarkaana shaqaale gaar ah leh. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay hesho waxbarasho khaas ah, cayaaro gaar ah iyo sidoo kale nolol si walba uga duwan noloshan carruurta caadiga ah. Kim Ju-ae weli waa 13 jir. Ma hayso xil rasmi ah, cod rasmi ah ma laha, ma jiro ciidan ay maamusho, laakiin waxa ay si aan caadi ahayn u haysataa indhaha dunida. Waana sababta gabadhan yar loogu naanaysay Ilmaha ugu khatarta badan caalamka. Si aan u fahamno waxa ay tani uga dhigan tahay Kuuriyada Waqooyi iyo guud ahaan adduunka, waa inaan fahamno nooca xukun ee dalkan ka jira. Ugu horreyn, dalkani maaha dal furan oo nidaamka xisbiyo tartamay ay xukunka la kala wareegaan. Waa dal uu ka taliya hal qoys tan iyo markii la yagleelay. Kasoo bilow Kim Il Sung, aasaasihii dalka oo dalkaasi xukumayay 1948-kii ilaa 1994-tii. Kim Jong Il, wiilkiisii, oo dalkaasi isna xukumayay 1994-kii ilaa 2011-kii, iyo Kim Jong Un oo noqonaya jiilkii saddexaad, kaas oo talada la wareegay 2011-kii ilaa haddana talada haya. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in muddo ku dhow 80 sanno ay awooddu gacanta ugu jirtay hal qoys. Marka su-aasha yaaxiga waa su-aasha ugu weyn ee taalla golo walba oo dalkaasi ah. Kuuriyada Waqooyi si loo helo hogaamiye cusub looma baahna doorasho iyo xulasho lagu wareero. Shuruudda ugu weyni waa in qofku ku abtirsado qoyska Kim, taasoo salka ku haysa fikradda sheegaysa in qoyska Kim ay yihiin cidda xaqa u leh xukunka dalkaas. Sidaas darteed, gabadhan yar ee Kim Ju-ae waa dhashii boqortooyada. Waxaa dhalay Kim Jong Un, waxaana awow u ah Kim Il Sung. Waa jiilkii afraad ee qoyskan, taasina waxa ay ka dhigaysaa qof xukunka u qalma. Laakiin hal caqabad ayaa jiri kartaa, taasoo ah inay bulshada Kuuriyada Waqooyi tahay bulsho labku mudnaanta leeyahay, lagana yaabo inay halkaas caqabad uga timaado gabadhan yar, maadaama oo habfekerka bulshadani muddo dheer ahaa sidan. Waxay falanqeeyaashu ku tilmaameen marka la joogo dalkan inay gabadhan yari waajihi karto caqabad dhaqan, caqabad ciidan iyo caqabad dhanka nidaamka ah. Balse doodda kale ee awoodda leh ee miiska taalla waxa ay tahay, marka la joogo qoyska Kim, jinsigu muhiim ma aha, dhiigga ayaa wax walba ka muhiimsan. Dhinaca kale, waxaa jirta iyana gabadh kale oo awood badan, waa gabadha la dhalatay Kim Jong Un, taasoo ku soo caanbaxday duniduna ku baratay booqashadeedii Kuuriyada Koonfureed iyo kulamadii dhex maray Trump iyo Kim. Waxaana loo arkaa qofka labaad ee ugu awoodda badan dalkaas. Laakiin caqabadda hortaalla ee aanay u noqonayn qofka xiga ee beddelaya Kim Jong Un waa in iyadu tahay walaalkeed. Nidaamkanina waa nidaam dhaxal ah oo isaga gudba aabba iyo ilmo uu dhalay, tan oo fursad weyn u ah gabadha yar ee uu dhalay Kim Jong Un. Sidoo kale waxaa jira warbixinno aan sugnayn oo tilmaamaya inuu jiro wiil ka weyn gabadhan yar ee Kim Ju-ae, laakiin iyadu tahay xulashadii dhabta ahayd. Waxaa jiri karta in ay maskaxdaada ku wareegayso su-aasha ah: Kim Jong Un maba weyna ee xaguu ku degdegayaa? Haa, dhabtii gebigiisuba waxa uu xilkan la wareegay isagoo jira 27 sano. Maantana waxaa lagu qiyaasayaa afartameeyo, 39 ilaa meelaha. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar aad u badan oo sheegaya xaaladiisa caafimaad in aanay wanaagsanayn, sida miisaankiisa, neefqabatin xun oo uu leeyahay, sigaarka uu aad u cabo, khamriga, hurdo la'aan iyo dabcan wadna xanuun ay hiddow leeyihiin qoysku. Waxaana qoyskani ku baraarugsan yihiin in kala guur aan la qorshaynin abuuri karo khalkhal. Waxaana xusid mudan in isaga markii aabihii xanuunsaday in si degdega xukunka loogu diyaariyey. Sidaas darteed waxa uu doonayaa, bay leeyihiin falanqeeyayaashu, in indheergaradka iyo shacabku ay goor horeba sii bartaan qofka xiga. Alxaasil, haddii ay Kim Ju-ae xilka timaado oo ay la wareegto talada dalka Kuuriyada Waqooyi, arrintu kuma saabsanaanayso isbeddel qoys. Waa arrin si weyn u saameyn doonta Aasiya iyo guud ahaan dunida. Kuuriyada Waqooyi waa dal leh hub nukleer ah, gantaalla dhaadheer, ciidan xooggan iyo nidaam go'aankiisu ku urursan yahay hal hogaamiye. Sidaas darteed, qof kasta oo talada qabtaa wuxuu yeelanayaa saameyn weyn. Qaar waxa ay filayaan inay noqon karto hogaamiye ka jilicsan aabaheed, balse taariikhdu waxa ay muujisay in hogaamiyaasha cusub mararka qaar si ay awood u muujiyaan uga adkaadaan kuwii ka horreeyey, taas oo keeni karta hadallo adag iyo tijaabooyin militari. Dhanka kale, waxay sidoo kale noqon kartaa weji cusub oo casri ah oo nidaamka siinaya sawir jilicsan, iyadoo aan wax badan laga bedelin awoodda dhabta ah. Haddii ay talada qabato, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan waxay waajihi doonaan hogaamiye da'yar oo xog yar laga hayo, taasoo kordhin karta hubanti la'aanta gobolka. Ugu dambeyntii, saddex arrimood ayaa suurtagal ah: in ay tahay dhaxal sugan rasmi ah, inay tahay calaamad lagu sii xoojinayo qoyska Kim, ama in lagu qarinayo qof kale oo mustaqbalka la keenayo. Halista ugu weynina ma aha Kim Ju-ae lafteeda, balse waa nidaam awooddiisu ku tiirsan tahay hal qoys, halkaas oo kala guur kastaa noqon karo arrin saamaysa dunida oo dhan.